Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro oo booqday furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo tagay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku baaqay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Arday baratay cilmiga kombiyuutarka oo xaflad qalinjibin ah loogu sameeyay magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan militariga waddanka Gabon oo weli xilka haya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Qodobada weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana waxa uu dhiirigelin ugu tegay ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana uu halkaasi kulamo kula qaatay. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa markii hore waxa uu gaaray deegaanka Hooyo Mago ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu dhiirigelin ugu sameeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, waxaana uu ku ammaanay sida ay markaasi casharada ugu dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan isku dayay inay weeraro dhuumaaleysi ah ay kusoo qaadaan deegaanaha hoos yimaada magaalada Beledweyne sida deegaanka Ooyamago ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa ballan qaaday in taageero maamulka gobolka Hiiraan ay mar walba si joogto ah ula garab istaagi doonaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda, islamarkaana ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanada uu booqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxaa ka mid ah Libiley, Ooyamago iyo sidoo kale Qandooley oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Axmed waa markaasi Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa ah uu si isdaba joog ah oo ugu tegaya ciidamada, islamarkaana dhiirigelinaya ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sugan gobolka Hiiraan.
Ujeedka aan u nimid iyo socodkeenna ubucdiisa ama xuduntiisa waxba la ima hambayno. Waxaa keliya oon isleeyahay, walaalayaalow, haddii dhibaatada meesha ka jirta xanuunkeeda aanan isku sheegaynin oo aan wada ognahay, culayska inta ugu badanna deegaanka ay ku dhacaysay idinku aad tihiin, aan maanta la lahayn war qof baa intaa nimankaa khawaarijtahay qabtaanay in Ilaahay uuntiisa aysan soo gelin mooyaane naftiisa kala fakanaa, haddaanan islahayn oon shaki ku jirin inay qof kasta qoorta ka goynayaan. Haddii mucaamalada bulshadan ay kula dhex jiraan 17 sano deegaankani deegaanada lamida intay ku milmeen la ogaaday xumaantooda iyo xaraartooda oo waxay dhaafayaan aan la arag, hadday maxas tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday maal tahay, oo aan taasna isla ognahay oo aanan lahayn xiisaan u qabnaa ku dhex jirka bulshada ay kusii dhex jirayaan oo xanuunkooda iyo xumaantooda aan naqaano. Haddii marka waxa aan nimanka isku haynahay Dalkana nala male, mana nala mana laha, dadkana nala male. Haddaanay nala lahayn oy biyihii iyo badarkii iyo xoolihii iyo kuweennaha inay nagu dhex noolaadaan ay rabaan, sida ay wax yeelayaan ay noo caddahay. War walaalayaalow, waxaan la meermeerno ah nafta iyo maalka ka laha jeclaysanahay ma jiraane. Waxoogaaga yarkaahee shayddaanku dadka qalbiyada ka soo gelinahe, war hebelow dib isku dhig iyo war maanta maalintii u dambaysa maha iyo waxaa aan iska xagga iska dhigno. Anigu ka shakhsi ahaan, aniga tiimkaygu waa markii saddexaad oon meeshaan imaanno. Aagaga iyo degaanka annagoo aan ama madaxda ka nahay ama naloo doortayna waa fara badan yihiin. Maxaa inta nagu soo hormariyey? Meel kale ma tegin. Inaan saddex jeer meeshaan imaanno aniga saraakiisha iyo maamulku maxaa kalifay? Waxaa kalifay gacantaad la gasheen, xabaddiinna iyo dhaawiciinna iyo dhimashadiinnaan maqalnay, horaan idinka soo dul istaagnay. Aniga Cabdullaahi Sufurow ka ahaan shaqadii ugu horreysay oo nimanka khawaariijta lagula dagaalamaayo 67 habeen.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno inaanu garab taagannahay oo taageersannahay dadaalka ay wado dowladda federaalka ah ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah nimankaasi dhowr iyo tobanka sano banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan codkayga iyo taageeradayda ku biiriyo madaxdii hore ee hadashay ee ku saabsan halganka iyo dagaalka iyo jihaadka lagula jiro nimanka khawaarijta ah ee banaystay dhiigga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno inaanu garab taagannahay oo taageersannahay dadaalka ay wado dowladda federaalka ah ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah nimankaasi dhowr iyo tobanka sano banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Maanta cadowga kaliya ugu yani cadowyada waa badan yihiin, laakiin cadowga ugu xoog badan ee maanta Soomaaliya leedahay waa cadowga Al-Shabaab weeye. Marka in layska taageero oo layska kaashado oo collective responsibility, qof walbaaba meesha uu ka leeyahay mas'uuliyaddiisa uu ka qaato la dagaalanka nimankaas, dalkanana ka xoreyno si dalkayaga uu nabadgelyo iyo amni iyo kala dambeyn iyo horumar dowladnimo uu gaaro. Dagaalka maanta lagula jiro khawaarijta, haddii uu guulaystana Soomaali o dhan baa wada guulay.
Arday baratay cilmiga kombiyuutarka ayaa xaflad qalinjibin ah waxaa loogu sameeyey magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
In ka badan 80 arday oo baratay cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan kana baxday iskuulka Hoggaan Academy ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan heerka dhicitaankeedu sarreeyey waxaa ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya iskuulka Hoggaan, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, maamulayaal jaamacadeed iyo waalidiin. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Hoggaan Academy, Ustaad Liibaan Aadan, ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka iyo ardaydan maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka iyo cilmiga kombiyuutarka oo ay barteen.
Inaan xafladan lixaad ee iskuulka maanta uu qabanayo ardayda ka qalin jebinayso oo ah 76 arday oo dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Waxaan rabaa marka 76da arday inaan ayagana hambaliyo iyo farxadda la qaybsano, maadaama waqti adag ay soo hureen. 76da arday ayaan waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. 76da arday cilmiga computer applicationka ama computer basica cilmiga loo yaqaano waxaa ka aflaxday arday dhan 54 arday oo dhammaysatay cilmiga computer applicationka. Sidoo kale waxaa sanadkan ayadana arday ay ka aflaxayaan cilmiga programmingka ee ah softwareada sida loo sameeyo. Waxaan aragnaa, waxaan isticmaalnaa Facebook iyo WhatsApp. Waxaan rabnaa ayagana inaan soo saarno jiil sameeyo Facebook iyo WhatsApp kuwa lamid ah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ayagana waxaa ka aflaxayo arday dhan 12 arday oo dhammaysatay cilmiga programmingka, ayagana waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale sanadkan akademiyada waxaan kusoo kordhinay, maadaama magaaladu ay u baahan tahay ardayda, ayagana fieldiga la dhahaa graphic design, Ayaduna waxaa dhammaysatay ku dhowaad 10 arday oo baratay cilmiga graphic design-ka, oo ay ka mid yihiin sida loo sameeyo boorarka hadda boorka gadaasheeda ku dhegan aad u jeedaan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan xaflad sagootin ah oo qalinjibin aan u qabanno. Sidaad markhaatiga nagala wada tihiinba, 76 arday ka kooban oo juhdi iyo dadaal adag kusoo bixiyey cilmigan barashadiisa. Haddaan kaga gudbo tirada ardada halkaa ka aflaxayso, iskuulkan kombyuutarka ee Hoggaan waxaa la aasaasay bishii sideedaad 2020-kii. Waxaan filaya inaan 3 sano jirsanay, maadaama bishii sideedaad 2023-da lagu jiro. Waxaan rabaa ayadana inaan hambalyo u diro dhammaan bahda ee Hoggaan Academy meel walbo ay dunida ka joogaan. Khaasadan waxaan maanta rabaa inaan halkan hambalyo ugu jeediyo, maadaama muuqaalkan qaab digital oo ku gaari doono. Waxaa jirto arday aan nagula sugnayn hoolka, aan nagula sugnayn gobolka, ee ka maqan bannaanka gobolka, oo ayagana habka online-ka ah kaga aflaxay cilmigan kombyuutarka, weliba qaybta graphic design-ka ah. Ayagana waxaan rabaa fariintu hadday gaarto inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aasaasitaanka iskuulka oo ah bishii Agosto 2020-kii, sidaa waad ognahay iskuulka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aad u adag. Wuxuu kusoo shaqeeyey xilliyo aad u adag in lagu shaqeeyo magaalada Beledweyne. Khaasatan haddaan tusaale usoo qaato dafcadan lixaad, markay waxbarashada ku jireen waxyaalaha caqabadda ku noqota waxaa ka mid ah mar waxaa fasax loo galay oo na soo food saartay bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo waxbarashada hakad la geliyey si xoogga aan u saarno bishaas khayrka iyo barakada qabto si aan uga faa'iidaysano. Markaan bishii barakeysneed ka soo baxnay, sidaa wad ognahay magaalada waxaa looga baxay biyo oo ayaduna saameyn ku yeelatay in ardaydii waxbarashadii muddo bila hakad la geliyo. Marka ardaydu juhdi iyo dadaal adag waxay sii dheer yihiin inay u dulqaateen waqtigii fasaxa ahaa oo ama magaalada ay ka maqnaayeen in weli ay sii wadaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiyo, aan jeclaan lahaa inaad iila sacbisaan marka koowaad oo aad ugu sacbisaan dadka, waa waalidiinta ku xiran ama ardadoodu ay ka aflaxayaan maxadka Hoggaan Academy.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed oo kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dardaaran iyo bogaadin u diray ardaydan maanta dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka.
Bacdisalaan, wixii khudbaa iyo wixii hadal ah horaa loo yidhi, oon waxaan u istaaganahay keliya in iskuulka iyo tiimkiisa maamulaba inaysan soo saarin arday keliya ee laakiin magaaladan ay u haayaan howl adag oo intaas ka weyn, ka baaxad weyn. Waxyaabaha qaarkood ay sameeyaan waxaa ka mid ah sistemyada ay ku shaqeeyaan shirkadaha magaalada. Iskuulku wuu sameeyaa, walow hadda arday qalajibintiisa ay tahay. Injineerka, Injineer Liibaan, khayr Allah siiyo, waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah sistemyada oo online-ka ah, ama ardada lagu rajisgareeyo, ama bangiyada ha ka shaqeeyaan, ama mataqaanaa iskuullada caadiga, dugsiga sare iyo barefyadaba ha wada isticmaalaane, systemkaasoo dhan ay ka shaqeeyaan, ama system maaliyad ha ahaado ama system kaleeta ha ahaado. Ustaad, waxaan ku leenahay aada u maasan tahay. Waaga hore waxaa loo dalban jiray sistemadaas qaarkood in Xamar loo dalbado, iskuullada dhibay ku qabeen, ama maaragtay shirkadaha gaarka loo leeyahay oo kaleeto. Systemkii waa online, markuu cillad ku imaado inaad qofkii la xiriirto ama diyaarad la soo saaro ama maaragtay it takes waqtigii qaadanaysa. Hadda laakiin niyo soo bood, waxbaan ka arkay systemkii waa meeshaan ka shaqayn laayahay, waa soo booda, injineerka ushiisa soo qaadanaa, horu computer ka soo fadhiisanaa, waana kuu saxa. Taasaa marka kaga mahad celinaynaa injineere. Mideeda kaleeto, hadda heerka la maraayo maanta, kuuliyad kasta aa baratid iyo wax walba aa barato, waxaa bees wey haddaada computer aada aqoonin, computer application haddaada aqoonin, waxba ma baranin.
Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta xafladdan ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda akaademiyadda Hoggaan. Farxad weyn ayayna ii tahay runtii. Waa xafladdii saddexaad oo aan ka qayb galo intii hadda aniga aan goobjoog ka ahaa. Tii afraad iyo shanaad iyo maantoo lixaadba nasiib ayaan u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Runtii waxaan rajeynayaa insha Allah intaan in ka badanna inaan kasoo qaybgeli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta qalin jabisay ama baratay cilmiga kombyuutarka wax ka mid ah. Maanta dhan waxaa arkaynaa kombyuutarka dhan ma ina wada baranin, laakiin waxaad barateen qayb ka mid ah. Qaybta aad ka barateen waa in laidinku hambaliyeeyaa si aad u samaysaan qaybo kale cusubna u barataan.
Iyo dhammaan maamuusayaashii noo sameeyey xalfaddan milkaha leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa sharaftii, karaamadii iyo qadarintii aad noo samayseen. Waxaan idiin rajaynayaa guul, horumar iyo inaad qabataan qayb ka mid ah noloshiina waddanka ugu shaqaysaan. Waxaan rabaa marka hore inaan isdul istaago waa maxay cilmiga aan barannay kulligeen ee loo yaqaano IT ama technology. Waa cilmi uusan noolaan karin qof ku nool qarniga 21aad ee dunida. Waa cilmi uu shaqaysan kara qofka asigoo jiifa sariirtiisa. Waa cilmi uu shaqaysan kara qofka asigoo joogo sariirtiisa una shaqayn karaa shirkadaha waaweyn ee ku yaalla Maraykan iyo Canada. Waxaan leenahay, waa maxay duni noocee ayaad u soo qalin jibiseen? Waa maxay aragtida ka dambayso inaad barato cilmiga kombiyuutarka? Waxaan idin xasuusinayaa in qof walba oo jooga madashan dhammeeyey kombiyuutar ka bartay iskuulka Hoggaan inuu yahay hogaamiyaha kombiyuutarka gobolka Hiiraan. Intaas kadib waxaan idin xasuusinayaa waa maxay muhiimadda iyo hadafka uu leeyahay cilmiga kombiyuutarka inaan baranno. Waxaan isweydiin doonaa su'aalo ka kooban. Waxaan aaminsanahay haddii kulligeen intaan barannay cilmiga kombiyuutarka, ugu horeeyo maamulkeenna iyo ardadeenna sharafta leh ee maanta ka qalinjibinaysa cilmigan, haddii aan kulligeen barannay, waa maxay macnaha aan soo kordhinnay ee aan u keennay gobolkeenna, gaar ahaan dadkeenna? Ma jira wax cusub oo aan keennay oo ku saabsan cilmiga kombiyuutarka? Ma jira hal system oo aan soo kordhinnay oo dhahaya systemkaasi waxaa keenay iskuulka Hoggaan? Waxaan filayaa inaad ku soo kordhiseen gobolkeenna sistamyo fara badan oo dalkeenna.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markan haddii aynu eegno dibadda, militariga wadanka Gabon ayaa waxa ay afgembi ay kula wareegeen wadankaasi, waxaana warbixin ka soo saaray Midowga Afrika, iyagoona sidoo kale ku baaqay Midowga Afrika in xukunka lagu wareejiyo madaxweynihii hore ee wadankaasi. Waxaana sidoo kale markaasi arrintan ay kusoo aadeysaa xilli uu qalalaaso uu galay wadankaasi, sidoo kalena safiirada caalamka laga ceeriyey. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka caalamka. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sida ay nabadgelyo.